Deegaanka Ceelbuh ee gobolkaasi Sanaag ayaa waxaa deeq raashina la gaarsiiyey qoysas halkaasi isugu yimid. Deeqdani ayaa waxa ay ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankaasi Tanzaniya. Daa'uud Maxamed Xasan Giirow ayaa warbixinta warkani noo soo diray.
Deeqdan raashinka ee ka timi jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Tanzania ayaa ka koobnayd raashinka noocyadiisa kala gedisan, waxaana la gaarsiiyey 250 qoys oo reer miyi ah, kuwaasoo ah dadkii xooladu ay ku baabeen abaarta. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaajinuur, gudoomiyaha guddiga abaaraha Puntland, iyo Sheekh Maxamed oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed dalka Tanzania ayaa goobta raashin qaybinta hadallo koobani ka jeediyey.
Halkan waa deegaanka Ceelbuh. Waxaanu maanta ku qaybinay 250 qoys raashinkood oo aanu saaka soo gaarnay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa dadka mar walba annagoo guddiga gurmadka abaaraha ah, dadka abaarta ka qayb qaadanaya, dhaqaalaha ku bixinaya. Waxaa halkan ugu mahad celinayaa jaaliyadda Tanzania, jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Tanzania ku nool oo Sheekh Maxamed Maxamuud Ciise nagala joogo, oo runtii gargaarkan keenay oo annagoo guddiga gurmadka aana soo mariyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay raxmad waasaco deg deg aan weydiisanaynaa.
Waa warbixinta sida lagu bixiyey dadka halkaanaan ugu nimid waa 250 qoys alaabta cuntada aan siinay, se walaaladu ay sheegeen Sheekh Fu'aad iyo Sheekh Mukhtaar. Insha Allahu waa ku mahadsan yihin. Waxaan aad ugu mahadinayaa ciidanka booliska ee degmada magaaladan maaragtay Ceelbuh jooga, baxda saxaafadda, Sheekh Mukhtaar iyo guddiga kaloo la shaqaynayay iyo dadka dhammaan guud ahaan deegaanka. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad Ilaahay uga mahadinayaa maaragtay in Ilaahay ummaddan Ilaahay faraj khayr qaba u sahlo.
Qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa goobta raashin qaybinta ayaa iyana sidoo kale ka hadlay.
Halkan suu sheikhu sheegay waa deegaanka Ceelbuh oo dad fara badan iskugu soo hayaameen. Dadkii markii hore u guuray deegaanka bariga ayaa soo noqday. Deegaan degsimadu maalin kastana way socotaa. Waxaan halkan kale uga mahad celinayaa culimada na soo gaadhsiiyey deeqdan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Tanzania. Deeqdan maanta halka lagu qaybiyo na soo gaadhsiiyeen culimadu oo ka timi jaaliyadda Tanzania waxay ka koobnayd haaf daqiiqa, haaf bariisa iyo sonkor, timir iyo saliid ayay ka koobnayd. Waa 250 qoys. Waxaan leenahay intii bixisay iyo intana soo gaadhsiiyey oo ku howlan, jasaakum Allahu khayran jazaa.
Ilaah baa le, waa ka mahad celinaynaa wixii noo keenana khayr iyo wixii noogu soo noo keenay iyo wixii jaariyadda Soomaaliya Tansaaniya degan oo xoolaha keenay iyo mahad Ilaah baa iskale, waa u mahad celin. Guddida gurmadka Puntland waa u mahad celinayna.
Guddiga abaaraha Puntland iyo weliba jaaliyadda Soomaaliya ee dalka Tanzania ayaa horay deeqo raashin ah u gaarsay reer miyi xoolahoodu ay abaartu dhaafsiisay, waxayna weli ku howlan yihiin sidii deeqo kale raashina loo gaarsiina dadku ay abaaruhu saameeyeen. Daawuud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC.